Adna waa taa haziima waxaa dhigtay. Reer Puntlandna waa kuwa alquwa waka. Xamsow, shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeed bay gubtay. Maalin baa ciidanka Soomaaliya hogaamisay, Raaskambooni baa ku shubtay, taa dhigtay. Dee Wardhafoor buu ku yaallaa haddaa ilowda. Waa taa ciidamadaa maanta ku tashanayso oo leedahay Puntland bay ii weerarayaan oo iisoo qabanayaan. Horta waa kuwa waxba afarta diyaaradood ee toobal caarada ah ee Turkiga yaysan been kuu sheegin. Wiilasha kaa horeeya ee Puntland waa kuwa guulihii ay Calmiskaad ka keeneen iyo taariikhda ay u leeyihiin inay dhulkooda difaacdaan. Machadyada ciidamada ee istaraatiijiga ee caalamiga ah baa lagu dhigaa. Adna waa taa haziima waxaa dhigtay. Reer Puntlandna waa kuwa alquwa waka. Farqigaasaa horta idiin dhexeeya. Sii sheergareeya. Nacallaa shidaa ku yaala. Ninkaasaan rabaa runta inaan u sheego. Xalay waxaan arkay ninkii Xamse ahaa oo xaflad casho ah ka hadlaya. Ciil ma qabeen shalay ciidamada Soomaaliya markay dhoolatuska ay sameynayeen? Hadduu ka qaybgeli lahaa oo diyaaradii Turkiga marka la hormariyo, waa nin iska maaragtay caadifad ku shaqeeya, ama dabaabaadkii maxaa ku yidhahdayey ee AMISOM ee meesha marayay uu arko, hadduu iska qiiroon lahaa, intuu jidboodo wuxuu xalay ku hadlay uu ku hadli lahaa. Ciil ma qabeen, laakiin waa laga tegey. Xalay baa waxa casho ugu yeeray Xub Caara, casho ugu yeeray shalay. Halkaa waa ujeedaan nimankaa Hawiyaa fadhiyey oo ku doobinayay. Waa Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, waa Mungaab oo nin Abgaala, waa taliye ciidanka oo nin Abgaala, waa madaxweynihii oo nin Abgaala. Hadduu yahay nin damiir leh, waa xisaabtami lahaa. War Daarood mee? Markuu sawirada arko wuxuu oran lahaa: "War Daarood mee? War garbahaagii meeye? War raggii maanaha ka haray? Anigiina ma gurigaasaa la iiga dhuntay?" Maalinta la dhaho waa la ordayaa baa magaalada hadba dhinac laga gaardisiinaya, ama la leeyahay xaflad baa meel maxaa ku dhaha xarigga laga jaraya, ama qashin baa Mungaa meel ka xaaqaya. Maalinta ciidamada lasoo bandhiganaya waa laiga dhumanaya. Maxaa cashada Xub Caaro ka doonaya iyo Malabaale waxaa laga keenay cambuulada? Intaasuu oran lahaa, laakiin damiirkaas kuma jiro. Waa soo fadhiistay. Maxaa kugu yidhahdayey? Puntland waa in tallaabo laga qaada. Hadalkiisu saasuu u dhignaa. Warka waxa weeye, waxaa la yidhi waayeelkana waa loo sarbeebaa, carruurtana waa loo saafaa. Annagaa inii saafeyna. Wuxuu lahaa Puntland baan ku duulayaa, iyadaa maaragtay meelaha ka tiraahda waa goosanaya. Xamsow, horta awoodaa Puntland ugu duusho, Ilaahay waxa xamdigiisa inaadan lahayn. Awoodda ciidamada Soomaaliya waa la tijaabiyey. Raas Kambooni baa waxay yihiin lagu arkay. Waa kuwa waxba caamadayaan sawir been a laga gadin. Ciidamada ah ku faanayso ee Puntland ugu hanjabayso waa kuwa Balcadaan gaari karin, waa kuwa maxaan ku rahdaayay kasoo cararay Ruunigood iyo Aadan Yabaal, waa kuwa kasoo cararay, waa kuwa tuulooyinkii Madaxweyne Xasan Culusow, madaxweynaha mudaxileedkiisu sii dhammaanayo, ka xoreyn la argagixisada. Wiilasha Puntland u hanjabayso 400 oo kilomitir oo maxaan ku rahdayey ayay lugeeyeen. Intay gawaaridii iska dhigeen ayay awrarteen oo argagixisada ugu tageen oo soo jebiyeen, oo adduunyadii ilaa ay hadda guulaha ay keeneen la yaaban yahay, oo la leeyahay Maraykankii baa wuxuu leeyahay Afghanistan anaa guulaha kasoo hoyn la. Wiilashaa miyaa u babca dhigi kartaa? Ma kuwaasaa gaari kartaa? Mise waxaa isku khaldaysaa Koonfur Galbeed iyo waxaa isku khaldaysaa Puntland baa isku khaldaysaa? War Puntland adeer dani maaha. Halkaa dad soo jireena maxaa kuu rahdaayey ayaa jooga. Ma jeerteen cidina ma siri karto. Daaroodka halkaa joogaa dad loo bareeri karo ma aha, dad la gaadi karana ma aha. Marka waxaan ku leeyahay, war niyo isxisaabi, war dib isugu noqo. War waxaan ku idhahda, war dadkaagii mee? War meel cidlo ah fadhidaa. War inaa noqoto maanta idaacad Xub Caaro ka dhex hadlo adoo ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka ahaa. War inaa noqoto nin maxaan ku idhahdaa, maanta waxaa la rabay cashadaa inaad tirahdo xafiiskayaan ku samaynaya aniga, halka hala iigu yimaado. Adigiibaa guuraynaya, markaasaa dadkaagii usoo hanjabaysaa. Warniyahow, warniyo isteb, warneesho xafiiskaas rag baa fadhihi jiray. War sidata waa dhaami jiray. War meesha iska qaad. War waxaa la yidhi mindi saawira iyo qof nool midna lagama samro. Daarood weli kaama samrin. Maalintii dhowto waa ogeyd Axmed Madoobe iyo Deni nimana kale hadda caayayso waa ku yeereen, waa kula taliyeen. Anugu waa la yaabanaa, nin ku yaqaana baan ahay. Waxaa gasho iyo waxaa guddo nin garanaya. 4ta sano ninkii tuuta kugu siday Daarood maalintuu kaa kala yaacay oo gelinkii ugu horreeyeyba Deni intuu saa ku eegay xogeeye kugu shaabeedeeyey, Axmedna uu sidaa intuu ku eegay karaani ku yidhi, ninkii lahaa ka daaya baan. Laakiin xaqiiqadaan soo arkay.
Weliga waxa ku.
Siyaasiyiin wixii Soomaaliya soo maray ninkii ugu doqonsanaa weeye ee ugu abaal xumaa. Abtigiis baa keenay isaga oo qowsaar ah, qowsaar, isagoo qowsaar ah, isagoo qowsaar ah yaa abtigiis keenay meeshaan. Markii la keenay Jubbaland, wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Saddex ii keen, hal baan kala bixiyo." Waa siyaasaddiisii ugu horreysay: "Hal ii keen, saddex ii keen, hal baan kala bixiyey." Abtigiis wuxuu u maleeyey nin quman oo aqli keeni kara. Soomaaliya u dirsaday. Actually, nabsigii waxaa ku dhacay Cawliyahanka. Booskan uu ninkan luga dheeraa uu siiyey, Cawliyahan baa xaq u lahaa, whether you like it or not, this is the reality. Inuu siiye may ahayn wiiluu abti u yahay. Reer dhan baa u lahaa xaq. Abtigii wiiluu abti u yahay oo reer Cabdille ah buu siiyey. Afku kaga kaadisho. Abtigiis buu wuxuu ugu abaalguday inuu weeraro. Ilaa hadduu ciidamo u diyaarsanaya Axmed Madoobe. Ninkan baaba ka aarsaday. Waa ninkuu soo korsaday ee waxbaray ee tacliim baray ee soo qowsaara dad ka dhigay wey. Ciidamo u samaystaa maalin kasta. Marka noocan oo kale nooc wax loo gala maaha. Qofka doqonka ah weligaa abaal looma galo. Doqon abaal haddaad doqon u geshay, aduu kula tartamaya. Aqli kale ma leh. Doqonku wuxuu la tartamaa dadka ehelkiisa iyo dadka u dhow. Doqonku wuxuu col ka dhigtaa dadka eheliyadiisa iyo qofka u dhow. Whether you like it or not, this is the reality. Runtaan idiin sheegay. Noocaan oo kale waa inaydan soo dhaweysanin. Noocaan oo kale waa inaydan support garaynin. Noocaan oo kale waa inay iska dheeraysaan. Ma kala yaqaano sharciyada adduunka u yaalla. Shidaal ma jiro waddan Soomaaliya ka qodi kara. Shidaalka dad bay u xiran tahay adduun. Shidaalka adduunka dad baa maamula. Turki wuxuu qaban kara male. Hadduu isku dayo inuu shidaalka Soomaaliya, isagaa cunaqabatayn la saaraya. Turkiga isagaa cunaqabatayn la saaraya oo dhinac kasta laga cunaqabataynaya. Isagaa ka baqaya cunaqabatays. Markaa Turkigu muxuu rabaa? Wax faa'iido ugu jirtaa meeshan ku jira, wax uu isaga manaafacaad u noqonaya meeshan ku jira. Wax Soomaaliya manaafacaad u noqonaya ma aha. Runtaanu idiin sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud Turkigaas waxay soo caddeeyaan buu la qaybsanaya. Tuug weeye, tuug waaye. Tuugna ninkii tuug unbuu saaxiib leeyahay. Whether you like it or not, this is the reality.
Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa, ummaddii Daarood iyo Ogaadeen ba iskugu jireen, horta waa ku wada kaceen. Saad ujeedaan, Xamse Cabdi Barre ummaddii dhammaan waxay wada leeyihiin: "Adiga Xamsow, horta maxaad goysaa? Mididaadu wax ma goysaa? Adi horta siyaasadda maxaad ka gashaa?" Xamse Cabdi Barre horta waxyaalaha inta badan lagu dhaliilo, oo weliba markii maanta Daaroodka inta badan mise reeraha dadka asaga dadka ugu dhow ee Ogaadeen markay dhaliilaan, waxay ku dhaliilaan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo: "Xamsow, adiga horta sidaadaba booskaagii oo dhanba waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuude, maxaa adiga horta qabataa?" Markuu meelaha qaar uu ka hadlayo, hadalladiisa iyo qaabka kartida leh uu hadlayo, dadka qaar markay arkaan waxay dhahaan: "Kiibaa hadlay daya." Soomaalidu waxay rabaan nin wax dilayo, wax dhacayo, wax yacni waxaa weeye jariimo geysanayo, yacni maantoodna laga arkayo inuu yahay nin halyey ah, oo waxa weeye markii la arka la dhihi kara: "Haye, ninkan waa booskiisu waa ka soo baxay." Laakiin Soomaalida hadday arkaan nin culamo ah, miskiin ah, oo waxa weeye aanan maanta waxba ka goynin siyaasadda, waxay leeyihiin: "War adiga maxaad ka gashaa siyaasadda Soomaaliyeed?" Hadalladiisa xitaa mararka qaar khudbadiis wax dhegeysa ma laha. Xamse Cabdi Barre cid dhegeysata ma laha. Sababta keentaa waxay tahay ninkan waa nin culamo ah, waa lagu qalday siyaasaddan. Siyaasaddan way ku qaldeen qolyihii keeneen, Xasan Sheekh iyo muxuu ahay ninkii Axmed Madow aana ku qaldeen. Maantana waxay haysataa Axmed Madoobi shalay meeshaa geystay ayay maanta haysataa. Bal adigaa kaaga tegayaa muuqaalkan. Xamse Cabdi Barre maxaad ka aaminsan tahay? Muuqaalka intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.